Ready isha.
Halo, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta Soomaaliyeed ay saad u jeedaanba, waxaan taagannahay Masjid Alqur'aan Wasunna oo ciwaankiisu yahay 2271 Morse Road, Columbus, Ohio, oo aad garanaysaan waa gobolka Ohio. Waa sartii uu masaajidku uu gatay Masjid Alqur'aan wa Asunna. Saad u jeedaan, halkan waa Dahabshiilo ku dhegan, waa Beer and Wine. Dhismahan oo dhan masaajidka ayaa gatay. Akhyaarta sharaftahay, waxaan halkan ku haynaa maanta, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, afhayeenka beesha Jareer Weyn, Muuse Caynte, oo ku baaqay in ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed, Soomaali weyn, inay ka qayb qaataan taageerista Masjid Alqur'aan Wasunna and Islamic Society of I. Soo dhawow, walaalkayo.
Assalaamu calaykum Soomaali weyn, Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtaan waa salaamintii.
Beesha Jareer Weyn si gooni aan u jeclaan.
Waa Sida uu maaragtaa sheekheeni sheekh oo idiin sheegay Sheekh Cabdiraxmaan Dabcasaar. Anigu waa Muuse Cayntee, afhayeenka beesha Jareerweyne ee magaalada tan aan joogno Columbus. Ma aha guud ahaan, laakiin waa magaalada tan Columbus gaar ahaan. Marka maanta waxaa halkan igu casuumay oo isoo dhaweeyey Sheekh Cabdiraxmaan Dabcasaar. Marka waa ujeedaan, waxaan ag joognaa masaajidkii weynaa oo imaamku uu ka yahay Sheekh Cabdiraxmaan Dabcasaar. Waxaan rabnaa, waxaan kaga codsanayaa dhammaan beelaha Soomaaliyeed, Jareer iyo Jileec, meel walba ay joogto, in sheekh laga caawiyo masaajidkan. Waa guriga Alle, waa meesha ay maaragtaa ummadda Islaamka ay isugu imaato, in ay ka cibaadaystaan, in ay maaragtaa towbadooda isugu yeeraan. Marka waxaan ka codsanayaa Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtaan, inaad sheekha kaga caawisaan arrintaas. Wax asaga uu gaar u leeyahayna ma aha, waa wax Soomaali oo idil meel walba ay joogto ay dan u tahay waaye. Masaajidka wuxuu ku yaalaa wadada Morris.
Beesha Jareer Weyn si gooniyaan u jeclaa, si gooniyaan anigu si gooniyaan u jeclahay.
Sida hadda uu Mar walbana kaga aragtaan, waa ninka keliya aan dhihi karo oo lamagoolay beesha Jareer Weyne taageersan ayaan dhihi karaa aniga isaga, sababtoo ah in badan baan arkay oo difaacayo mar uu maaragtaa qolo oo sheekh ay isku sheegeen.
Marka waxaa weeye lama goodle, lama goodle, lama goodle ama faradheer. Waxa xun waa isku kaalmaystaan, waxa xun waa isku kaalmaystaan, qabyaaladda iyo qurunka.
Waa jirtaa, waa runta.
Laakiin wixii fiican.
Sug aan dhamaysto. Marka sheekho, lamagoodle dhan horta way wada xun yihiin ma dhihi karo. Qaar baa fiican, qaar baa xun, sida beelaha Jareer Weyne oo kale lay la mid yihiin, laakiin ayagu
Jareer xun maa jira?
Sida lamagoodlaha laguma mithaali karo, way jiraan, laakiin laguma mithaali karo
Haye.
Xumaanta lamagoodle Laakiin tii lamagoodle waaba laba jibaar waay, maxaa sameynaahe?
Hadda fiiri.
Marka Ilaahay ayagana ha soo xanuuniyo. Waxa kali aan dhihi Marka lamagoodle tooda waa laba jibaar, sheeqooda iyo shaydaankooda lama kala garanayo.
Waa laba jibaar baa tiri laba goodle. Jareer ka waran koobkii sixirka laba good la qaaday hadda? Awal jareer baa lagu xaman jiray. Hadda Westiga Columbus, Mingiska ama magaalada tan waxaa soo baxay Daarood.
Niman hadda kahor
Fiirhad koobka hadda, fiirhad koobka sixirka Daarood baa qaaday.
Waa runtaa taas. Waa Daarood kalima aha, Hawiye ku dar, Hawiyaha weliba ayaguna way jiraan.
Faradheer baa qaaday. Walle ma shaqaystaan, ma shaqaystaan.
Sheekho, qabiil ma
Ma shaqaystaan. Hawiye sixir ma yaqaan isaga, waa la bartay baal.
Lamagoodle dhan sihir ayagaa lagu soo gaaray.
Kowga ayagaa laga soo gaaray.
Kowda ayagaa lagu soo gaaray. Jareerweyne way ka barteen, haddana waa laga sii qaatay Jareerweynaha.
Koobka waa la qaaday.
Marka koobka sihirka waxaa haya isla magaaladan horta, sida adi aa sheegtay, qolada magacaawday ayaa koobka qaadatay.
Sax.
Rag adiga aad hadda ka hor xitaa aad sheegtay baa jira oo ay qaateen koobkaas.
Aniga ma rabi inaan hadda live ku sheego magacaado, laakiin rag caano waa la yaqaanaa, magaaladan aadaa loogu yaqaanaa.
Aa sheegtid, laakiin waa rag caana, rag caana. Ma markhaati ka ahaada wixii aan idiin sheegayay, jareer iyo jileecbe inay ka markhaati kaceen.
Taasi anaa kuu saxaya. Magaaladan aniga native baan ka ahay 14, waxaan joogaa magaaladan 12 years baan joogaa. Waa runtaa waxaad hadda ka hor ka sheegtay, guarantee way, taas waa kuu saxayaa. Taada kale, tan masaajidka aan u imaano, sheekhow.
Okay.
Masaajidka ayaan anaga halkan maanta isu nimaanay in sheekha laga caabiyo.
Niyahow. Niyahow, waa igu cayaareen wallahi laba good way xasdeen niyahow, runta aan sheegay igu xasdeen, waa i diideen.
Waa guri, waa guri Ilaahay. Waa oga, waa la socda aniga taariikhdaa si fiican aan ku aqaanaa, si fiican aan ku aqaanaa, si gaarna waa rabaa inaan kula sheekaysto.
Magaaladan saad og tahay Mareexaan baa u badan. Fiiri, wallahi baana baan ku sheegay, Mareexaan baa u badan magaaladaas. Waxa i xasday soo lama dhaho, waxa i xasday oo lugaha i gooyey oo dacaayadda iga fidiya yaa waa Mareexaan.
Waxaan oo dhan waa wada Mareexaan, waa la ogyahay. Ha.
Been wallahi baana ku sheegay. Magaalada tan Racadooq magaalo la yidhahdaa u badan, niman reer diin la yidhahdaa u badan, niman Mareexaan la yidhahdaa, Racadooq baa u badan.
Waa
Adduunka Ilaahay qoom ka xaasidsan hooyo ma dhalin, xin iyo xaasidnimo. Markaas Ilaahay ayagana gaajo iyo balaayo iyo sixir balaayo alla. Madaxweynuhu xataa ma yaqaano magaaladii uu ka dhashay. Ka soo gudub.
waayahay, aan u ducayno, waa
Maxaad leedahay niyow? Marka aad baan u jeclaa horta jareerta, wallahi baana been ku sheegin.
ha aan u ducayno.
Gabar hadday siinayaana jareer wallahi waa ka qaadan lahaa bilahi. Soo soco.
Dhegeyso sheekhow, sheekhow, horta anaga markaan magaaladan imaanayn, markaan nahay anaga markaan halkaan imaanaynin, magaaladan waxaa joogay dad Mareexaan,
Calaamadii kalaabka wata, calaamadii kalaabka ku dheganta ilaa hadda.
Kaasina wuxuu ahaa Dabcasar oo nooga soo warramaya magaaladaas Columbus.
Mareexaan kalina ahay, Soomaali Maxamed oo dhan aa wada joogay.
In badan baa naga duntaadaan kaa duubeynaa niyo.
Hay
Dabcasar war.
ku ficnayna gacli.
Ay ninka ugu caansan baa reer Soomaaliya tahay.
Waarye,
Top 10 bay soo saareen ninka ugu
Okay
waar Musabixi
caansan.
sheekhow, waqtigayga waa dhammaaday,
taageerniyow.
Muuse Biixi baan anugu.
Hay
marka meel baan ordayaa, adiga si gaara u wada sheekaysano, telefonkuna waa ku soo waca.
jareer weyn, jareer weyn ha noolaato.
Jareerweynena waa u digay inay ayaga kugu caawiyo.
Xuquuqdeeda maxaad ka leedahay jareer weyn?
Jareerweyne waa qolada labaad oo ugu idhegayso, idhegayso,
Dal iyo dibadba, dal iyo dibadba maxaad ka leedahay? Hay
Kaas waa Dabcasar wey. Dabcasar haddaad maqasheen
Jareerweyne waa qolada labaad oo ugu badan magaaladan waaye. Mareexaan waxaa ku xigaa, Jareerweyne ku xiga.
waa halyeygii Soomaali.
Populationka waa lislu wada ogyahay. Annaga hadda aniga waxaan ka soo
Dabcasar waa nin caana weeyaan, Soomaali o dhan baa taqaanaa.
hadda nin
jeedaa westiga,
Deegaankiisa
qof aan doorano
westigaan deganaya magaalada
soo caawiya baa Raxmaan.
oo jareer ma haysaan?
nooradka shaqaan u imaada.
Qof sharaxan oo aan anigoo boqorka shanta Soomaaliya aan city commissionka aan geyno ma haysaan?
Okay, anaaba diyaara taas, qof kale ha raadin, mar walba inaan isharxo commission diyaaraan u ahay.
Diyaar ma war ma haysaanad? Wiil ma jarteena sharaxan oo aan soo saarayno? Jareer baa la tartamaya, jareer.
Soomaali yahay hadduu iska sharxo waa aniga diyaar mar walba waan ahay taas,
War adiga maqlaad, adiga diyaar ma tahay? Jareer waxaan ka rabnaa laba ilaa saddex soo sharaxaan ka rabnaa.
dhibaato male xadee lama
Sitiga noo fariista.
Dabcasar waa salaam, waa salaam.
lama goolle mino aaminayaano. Marka sheekho,
War laba goodle ma rabno, nacnay wallahi waa nacnay billahi tallahi.
waa gartay haddee, waa runta.
Waka masaajidkii wastiga waa isku dagaalaya, maad aragtaa? Hawiye iyo Daarood, Hawiye iyo Daarood waa isku niyo waa iska xishooday niyo, wallahi billahi waxaan ka
Haddii aan kuu soo maxaad nooga imaan weysa adi westi? Ma westigu noo imow mar. Masaajidka waa isku haystaa, waa masaajidka labaad ugu weyn waay magaaladan. Aan dhaha Maraykan oo dhanba waa masaajidka labaad oo ugu weyn waay.
Maraykan oo dhanba. Laakiin Abukar Baalle oo United Nationka safiirka maxaa dagaalkiiba ku jiray, maxaa keenay?
Masaajidkaas dhegayso, masaajidkaas waxaa aas-aaskiisa iska lahaa nin ka soo jeedo beesha Jareerweyne, Abuukar ay dhihi jireen. Injineer Abuukar wuu geeriyooday, asaa dadkiisu lahaa
Maya, waxa aasaasay, maya, waxa aasaasay nin Sheekh Cumar la yidhaahdo oo Warsangeli ah yaa dhulka soo helay oo tabliiq ah.
asaa soo helay, laakiin architecture waxaa ka ahaa Abuukar.
Haa, architect awakaas leh, laakiin dhulka ninka soo helay kow oo Soomaali kula taliyey Sheekh Cumar Cabdinuur baa la dhahaa.
Haa, asaa ka ahaa. Waa runta, isaga ninkaas Sheekh Cumar waaye.
Ah.
Kadib wuxuu la kaashaday architecturka Injineer Abuukar
Abuukar saaxiibkay buu ahaa, masaajidkan isagaa ii sameeyey masaajidkan.
Abuukar waa ha ha oo ka soo jeeda beesha Jareer Weyne oo ka soo jeeda.
Abuukar ka dhintay soo maha? Allah yarxamuhu ariini salat. Abuukar waa ninka ii ishaaray meeshan, wuxuu ii sameeyey, waa iga lumay, laakiin waa iga lumay baa aragtayda uu ii sameeyey. Halkan minaaradu iiga sameeyey, waxaas wuxuu ii sameeyey, khad cajiib ii sameeyey masaajidka lafti kan lafti ii sameeyey.
Ha, marka Abuukar waa ninku ugu horeeyey.
Ilaahay ha u naxariisto, ducee. War Abuukar baa i xasuusisa, u ducee, war u ducee.
Ha ha, maalin walba u dacaynaa.
Waa ninkii sameeyey nashqadda, ninkii sameeyey.
Ninkii nashqadii sameeyey, designka asaa sameeyey, asoo dhismihiisu wado ayuu geeriyooday.
Anugu
Tiisaa u timid 2011kina ahayd aan maleyna. Hadda uu geeriyooday, aan u ducayna mar walba. Waa sida aa sheegtay sheekh, haddaad magacaabtay,
ninkan waa nin kacsan bay leeyihiin, waa nin jareer oo nin karmeeda lagu leeyahay.
waa nin jareer waay, waa nin jareer. Wuxuu joogay waddankan, wuxuu imid 1970 something.
Ma haysaan, ma haysaan. Anaga hadda waxaan rabnaa, hadda jaaliyad ma jirto.
Ha
East Community, East African Community baa jaaliyad noo ah, waad ogta, waa Ethiopian baa noo ah jaaliyad.
ha, waa runta, waa runta, waa runta,
70,000 baa joogta. Laba goodle xasad, xasad dhale weeye, ma garatay?
waa runta, waa runta, waa runta.
Waa isxasday, ma maqlaysaa? Nin yahow, in la midoobo oo jaaliyad aan dhisanno, maxaad ka qabtaan?
Aha aha
Midii jirtayna la taageero laftigeedii.
aha.
Halkaanu shalay u tagay Xasan Dheere, keligiis baa fadhiya, waa cidlo, meel walbana waa cidlo.
De Mareexaankiinu waay taas idinka.
Xasd wey Mareexaan, asagina waa xasdeen, ayagana waa xasdeen. Adduunka Ilaahay qoom Mareexaan ka xasisan
Taas horta magaalada wax burburinayo marka ugu horeysa adiga la soo hadal reerka adiga aad ka soo jirto, sheekhow. Si fiican inaad la soo hadashid. Ayagaa meeshaan ugu badan population ahaan. Annagaa ku soo xignaa. Marka haddii ayaga aad la soo hadashid oo aad isku keentid, wax walba way hagaagayaan. Ninka hadda Xasan Dheere, waa runta, magaciisana inaan sheega ma ahayn, laakiin hadda waa iga baxsaday. Meeshaas keligiisuu fadhiyaa, waa aqaanaan meeshuu joogo.
Maxaa diiday in la istaageero Soomaali?
Wax kale ma aha, waa ogtahay wixii anaga aan kasoo cararnay, waa wax kale diiday hadda noo diiday oo inaan annaga iscaawino oo isku mid noqono. Wax kale ma aha, waa wixii anaga aan kusoo cararnay ilaa ay xadeertana socoto, halkanna qaxooti naga dhigay waay. Marka waqtigii
Masaajidkii xagga maxaa wararkii ugu dambeeyey? Maxay tahay shalay iyadoo la isku feerayaan arkay?
Masaajidka waa ka wada hadlaynaa.
Dowladda lagu
Adiga aan wada ballanno mar aan isu nimaano si fiican arrintaas anaa kuu Qabown waa ihaya.
Qabow waa ku haya miya? Suqaar baad u baahantay.
Saytuunka waa jeclahay, sheekho.
Kaas wuxuu ahaa afhayeenka beesha Jareer Weyn, Aydaruus. Muxuu magacaagi?
Muuse Maxamed Caynte.
Muuse Maxamed Caynte, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Khayrka adduuni iyo khayrka aakhiraba Allah subxaana wa tacaala. Halkan istaag, halkan istaag, halkan istaag adigoo saas haddii Ilahay gudmaayo, Ilahay gudmaayo. Halkan istaag, sam soo durug. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasi waa walaalkeen beeshii Jareer Weyn oo taageertay maskiinka Alleh, boqorka shanta Soomaaliya, uguna baaqday Soomaali weyn inay taageeraan Masjid Alqur'aan Wasunna Lama Goodle, ugu baaqay inay sixirka iyo xaasidnimada ka daayaan dalka, dadka iyo diinta ay ku hayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daarood oo qaaday koobkii sixirka kana qaaday beesha Jareer Weyn miidna lahayn, asalkii ayagaa lahaa Soomaa belada ayaga Yahuudiya tiri baa lahaa sixirka iyo baktiga.